Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal, dhammaan akhyaarta aanu hawada ka xidhiidhno, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo tabino telefishanka caalamiga ah ee Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxa aan diiradda ku saari doonaa teer iyo intii loo soo hayaamay wadamadan reer galbeedka ama wadamada Africa iyo Carabta, dadka Soomaaliyeed waxay la kulmeen dhibaatooyin aada iyo aada u fara badan. Waxaa kala lumay aabbo, hooyo iyo wiilkeedii. Qurbaha markii lasoo galay waxaa kala tegay qoysas Soomaaliyeed. Waxaa la dilay caruur Soomaaliyeed oo aada iyo aada u fara badan. Waxaa la xidhay caruur Soomaaliyeed oo aada iyo aada u fara badan. Qoomiyadaha kale ee meel kastoo aynu joogno aynu la deganahay, waxaad moodaa inay dhibaatadu inaga aada inoo saameyso, ma xagga qoyska, ma xagga community-ga, ma xagga qaxootinimada iyo silica inugu dhacayba. Arrimahaas ayaan jeclahay caawa inaynu halkan ku faalayno. Waxaa igala qeyb geli doonaa Cali Atoore, musician, aqoon-yahan, macalin, isla markaana ku takhasusay cilmiga bulshada, oo aan jeclahay bal caawa halka ay wax nagaga dhaceen iyo meesha ay arrintu iska qaban la-dahay inuu cilmiyan inoogu fasiro. Cali Atoore ayaa idinku martiya, idinkuna line-ka telefoonka ayaad nagala soo qeybgeli doontaan meel kasta aad joogtaan. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Cali, adi aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Deeqa.
Aada baan ugu faraxsanahay inaad mar kale igala soo qeyb gasho barnaamijka Bandhiga Deeqa.
Sidoo kale.
Waxa aan jeclahay Soomaalida inteeda badan inay ku wada yaqaanaan, kuwii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, intaba, gaar ahaan inta xiisaysa fanka Soomaaliyeed. Inkastoo aad tahay aqoon-yahan oo fankaaga uu kasoo dheereeyey aqoontaadii kale ee aada cilmiga ulahayd, waxa aan jeclahay bal waa kuma Cali inaad waxoogaa u sharaxdo dadka ina daawanaya.
Magacaygu waa Cali Maxamed, Cali Maxamed Kuusow, Cali Atoor Ali dadka iigu naanaysaan. Waxaan ahay macalin baan ahaan jiray, sidaad ogtahay, adba macalimad baad ahayd markii hore.
Maasha Allah.
Macalin hore oo kamid ahaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Marka waxaan kamid ahaa kooxda Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada, dhinacii suugaanta iyo fanka. Kadibna aqoon baan sii kororsaday oo aan bartay waxaan afka qalaad lagu yirahdo sociology-ga. Intaasay ahayd. Marka waa kaas iyadoo gaaban, macnaha aan introduction yar aan sameeyay.
Waad noo soo koobtay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley dadka inta badan way ku wada garanayaan. Muhiimadda ugu weyne caawa aan jeclahay inaynu halkan ku falanqeyno, introductionkii barnaamijka ayaan ku sheegay. Dadkeeni maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa inay dhibaatada soo kordhayso. Ilaa 88-kii ilaa 91-kii, intii ka horreysay xataa, dadkeenu way soo firxanayeen. Waxaa lasoo gelayay wadamada reer galbeedka iyo wadamo kaloo fara badan.
Waa dhab.
In wax ka faa'iideyna way jirtaayo, inkastay aada u yar tahay dhaqan. Inta badanse waxaad moodaa inuu burbur iyo dil iyo xabsi uu ku dhacay dadkeena.
Aada iyo aad.
Maxaad u malaynaysaa arrimahaas inay keenayaan ama ay sabab u yihiin?
Dhibaatada ugu daran marka hore haddii aan laba dhinacba ka eegno, waxaan ka eegi doonaa hadda familiga oo ah unuga ugu muhiimsan ee nolosha aadanaha. Taas haddii ay tahay oo caruurtii meelahan ku dhashay, for example, ama la keenay iyagoo yaryarba halkan joogay baa waxaa dhacday haddii ilmaha iyo waalidkii ay wada xaajoon waayaan, wada hadli waayaan, oo waalidkii uu caruurtii ka warhayn waayo, oo for example in lagu control iskuolkii. Waxaa exampleka kaleeto yahayba iskuolka iyo macalimiinta, haddii uusan qofkaasi ardaygii ka warhaynin oo iskuolka intuu tago uusan la soconin xiriirka ardaygii iskuolka macalinkii ka dhexeeya iyo macalinkiina waalidka kala dhexeeyo, markaas waa yani waa badbaadintu way weyn tahay. Laakiin haddii ay noqoto in ilmihii iskuulka intuu iska aado haddana iska yimaado, tusaale yar haddaan ku siiyo, marmarka qaarkood waxaad arki doontaa dadka qaar Guriga marka la joogo inay daawadaan waxyaabahan af Ingiriisiga lagu dhaho soap opera ama waxaan musalsaladan wadamadan reer galbeedku ay samaysteen, oo ilmihii yaraa intuu hooyadii u yimaado uu "Hooyo, hooyo" laba goor yiraahda, isagoo raba inuu wax weydiiyo, ee iyadna aragto sheeko meel lagu xanibnayd oo hebel iyo heblaayo oo ha carqalada ka dhexaysay yay ku mashquulsan tahay oo leedahay, "War iga aamus," ma ogtahay?
Musalsalkay la
Dan iga aamustaas ilmahaasi kuma soo dhiiran doono mar dambe in uu wax weydiiyo hooyadii ama yani aabihii ama kulligood. Marka haddii taasi ay dhacdo, yani waxaan afka qalaad lagu yiraha dysfunctional ayay wixii iska noqon doonaan. Ilmahan siduu u gaargaarsanayo iyo iskuulku ka tagaa, hadhowtana ogo dad baa jooga banaanka oo raba ilmahan yaryar shandadaha dhabarka ku wata ee iskuulka u socda inay xoogaa lacag uusan arkinna tusaan, boors shandadan wax ugu ridaan oo yidhahdaan, "Adigu halkaa un tagoo gee," oo halkii intuu geeyo sidii wax loogu dhiibo halkaa, ilaan ciidina ka shakiyi mayso. Ilmahan yare shandada wata iskuulka u socda Uniformka wata cidna ma baari doonto.
Uniformka xidhan.
Then taasay noqon doontaa ilmahaasna ha dhowto dhibtii ka socotay waalidkii oon ilmihii ka warhaynin, oon iskuulkii xataa tegaynin, oon macalimiintii iyo ama maamulihii wixii isku xiraynin. Ilmahaasi inuu soo noqdo lagama yaabo. Yani siduu uu u dhaqaaqay weeyaan, lacagtaasuu bartay, wuxuu isdhihi doonaa hadhow lacagtan waa easy, then se halkaas ha ku helaysada isaga heli doontaa, wixiina hadda ma oga. Hadhowna waxay noqon doontaa meel intaad gashay aan dib looga soo laaban doonin, oo dadka qaarkood ba gelistooda haddii la galo ka bixistoodu ay naxash tahay oo qofkii inuu dhinto uu noqonaysaa macnihi. Taasay dhibaatadu tahay. Iyadna sida looga siraad kori karaa waa in waalidku ka warhayaan caruurtooda oo iskuulka intay tagaan oo la socdaan heerka, yani asluubtii ardaygii, la socodkii kalaasyadii, homeworkyada loo soo diro, shaqo guriga loo soo diro inuu sameeyey, iskuulka markuu ka yimaadana halkaas loo fadhiyo oo la dhaho, "Adiga kac oo homeworka sameey, ii keenan arke," yani homeworkii lagala shaqeeyo. Ama haddii oo markaasayto uu waalidku, for example, aqoontii aysan gaarsanayn in ilmahaas homework lagala shaqeyn karo, tuition in la geeyo oo meel laga caawiyo ardaygii la geeyo.
£20 weeye gabigeeduba.
Exactly, intaas 20-kaas geni waxay ruuxan ka badbaadin doontaa wax badan bado uu dhex dabaalan lahaa bay ka badbaadin doontaa.
Weyn bay badbaadinaysaa.
Marka ma ogtahay, haddii tuitionkaas la geeyo, iskuulkii iyo gurigii iyo tuitionkiiba hadduu u dhexeeyo, ardaygaasi wuu og yahay. Haddaad example usoo qaadato xataa, ilaan annaga different ay ahayd meeshii aanu ku koray. Ilaan ma ogtahay, waxaa jirto maahmaah ay South Africaanku isticmaalaan oo la dhaho "It takes a village to raise a child." Yani xaafad dhan baa wada korisa ilmaha. Saasaanu kusoo koray annaga oo ilaan xaafad shanaad yani ruux degan baabad ka baqaysaa, ma ogtahay, haddaad goyn lahayd xataa iskoolka.
Eeyadaa ku korinaysa.
Dan tii baan halkan jirin. Then taas hadday jirin, adiga inaad wax kasta u noqotid weeyaan. Marka haddii iskuulkiina aadan ka warhaynin ilmahan, aadan ogeyn yani waxa meesha ka socdaana, dhibtu way badan doontaa.
Run ahaantii waxaynu aragnaa un ilmo teenager, 18, 16 ilaa inta kasii weyn oo la xidhay ama la dilay.
Waa dhab.
Halista ugu weyn ee ilmaha lagu bilaabo, badanaa uma haystaan xitaa ilmo 10 jira in la jiidan karo.
Absolutely.
Agekee buu ka bilaabmaa dadkan xun ee dariiqa u taagan ilmahan yaree ilaa aakhiro gaadhsiinaya? Agekee bay ka bilaabaan caruurteena ama caruuraha kale iska dayacan?
Ilmahan markuu fasalka shanaad gaaro ama uu 10 jir yahay, 11 jir ilaa 10 jir iyo meelaha, yani sheekada haddii aan laga warhaynin, waxbaa halaabi doona macnaha. Ha. Because ma ogtahay, waa marka ay dadka qaar ka dhigtaan bridgekii ay waxay rabaan ku gaari lahaayeen ay ka dhiganayaan bay tahay, oo ah ilmahan yarkaa sidan ku idhahdaayey ciidina ka shakiyi mayso. Then haddaan laga shakiyeynin, shandadaas haddii wax loogu rido, la yidhaahdo meel heblaayo gee, ruux baa ka hor iman doona, u dhib, intaasun bay ku eg tahay. Marka waxay tahay ilmahaagu markuu grade 3 gaaro, fasalka saddexaad ka bilow ilaa uu high schoolka ka dhameeyo, ka warhay. Weliba anigu waxaan dhihi lahaa grade 1 markii la geeyo, ilaa inta hore Waa dhisidii maskaxdii ilmihii uun aad barbaarisaad ahayd, waad ogtahay waxan. Then from grade two onwards bay noqon doontaa markoo wax loo soo dhiibo, la dhaho waxaan samee, xitaa ha noqoto xarfo meelo ka maqan oo laysku aadinayo ama xarafkan maxaa ka maqantii oo kale, sorry, marka la siiyo, lasoo siiyo. Haddii taas ay tahay, marka aadan meesha uu ruuxu kala bilaabin, problem baa dhici doona. Waa in maogtahay, ilmahan from fasalka labaad ilaa uu high schoolka ka dhameeya inaad ka warhaysid bay tahay. Marka kulleyba ilaa iyo saddexaad iyo afaraad iyo waxaan kulley tuition iyo waxaas ma usually ma u baahno, laakiin haddii aad hadhowto ilmahan homeworkgoodana adiga la fadhidid, ma ogtahay, oo tiraahdo ka shaqee, Hadhowtana markii la gaadho oo wixii ay dee meel ay gabaabsi galo, waalidka aqoontiisu meeshay gaarsanayd oo xataa xisaabaha iyo mar laisla galay iyo waxuu ardayga gaaro ama physics iyo wax, then ilmahan tuition in la geeyo, saa ii sheegtaba, 20-ka gini ah wax badan bay badbaadin doontaa in ilmahaas la geeyo, ilan markaa iskuulka ka keen ka yimaado oo tuitionkii la geeyo oo laga keeno, ilmahan already control ku jiraa bes waay, macnaha adiga intaasun ay tahay.
Wacanka.
Marka haddii taas la yeelo, waa sida ugu fiican oo looga siraad kori kara khataraha badan ee waxyaabaha ku dhici kara, inkastoo marmarka qaarkood waxa ay isaga dhacaan si random ah, micnihii oo ilmahan waxba halaynin oo cidna Kooxna ku jirin oon yani wax burcadii waxba ahayn, in ay marmar wax ku dhacaan ay dhici karayso oo markaas oo problemka uu yahay.
oo kooxdaa kuba jirin.
Waayo marmarka qaarkood haddaa u fiirsato xataa bulsho ahaan Soomaalidii inay fit in gareeyaan social structure-ka waddankan, qaab dhismeedka bulshadeed ee waddankan yaa adkaatay oo iyagii baaban waxba dhinac isula wadin. Haddii ay jirto bulsho meel joogto oo dhinac wax u wada wada
oo communities haysta.
Exactly, ha. Then markaas ayay xitaa, ma og tahay, dowladdii wax ka dhaadhicin karaan ama yani constituency meesha ay degan yihiin, yani qofka ama baarlamaanka ku jira ama waxbay yani dacwado rabaan bay gudbin karaan, ma og tahay. Marka taas nafteeda carqaladeeday wadataa oo iyada nafteedii, ilan haddii wax dhacaan, u fiirsa hadda bulshooyinka kale ee meelahan degan sida Asiyaanka oo kaleeto iyo haddaad u fiirsato xitaa Afrikaanka kale badan, xitaa haddaad u fiirsato waxay leeyihiin xarumo bulshadeed badan oo dadka ruux kasta oo baahi qaba lagu caawiyo.
Laga Warhayo, lagu caawiyo.
Lagu caawiyo. Maxaa noo diiday inaan yeelano, ma og tahay? Marka waxyaabaha ay dadku fiirinayaan oo ama qurac iyo qansixiy wixii ama hebel baa halkan tegay, maya hebel baa sidan ku wanaagsanaada iyo beladan isdhex socota, yaa iyadana carqaladeeda gaarka a wadata oo dadkii aanay waxba samayn karaynin.
Runtii guriga horta waa hooyada. Community waxaynu u noqon weynay ama aan waxyaabo badan uga soo joognay. Hooyo weliba guri bay ilmo la joogtaa.
Aad iyo aad.
Mid baa la xidhayaa.
Aad iyo aad.
Ama gar ha lagu xidho ama gar darro.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay qarso oy istiraahdo heblaayada kale Yaanay ku maqlin, cayb weeyaana, way ku caayaysaa, waxay odhanaysaa ama inankeedii baa la xidhay ama inankeedii baa waxaleeyey.
yaanay ku maqlin.
Taas qarsigeedii wuxuu noqday markaa in aynu noqono dad kala furfuran oo ilmihiisii marka la dilo ama la xidho, xoolaha wadamadan dadka jooga ay ka qiimo badan yihiin innaga teeni.
Aad iyo aad.
Marka cuqdada tan nafsiyanka ah ee iyadoo aan reer qansax iyo reer qudhac loo kala teginba guri guri khusaysay ee hooyo waliba wixii wax lagala qaban lahaa ay qarsanayso. Hooyo inankeedii oo xidhan bay qarinaysaa. Inankeedii oo ku jira howlahan oo lagala saari kari lahaa oo xag dhaqaale xag taleba lagu caawin lahaa bay qarinaysaa.
Aad iyo aad. Yaani sheegayn, ha.
Tii waxay keenaysaa dil ama xabsi daa'im. Bal marka cilmiyan sidee dadkan la isugu soo jiidi karaa? Sideen hal community ku noqon karnaa? Sidee hooyadan wax qarinaysaa, iyada caafimaadkeeda ku jirtaa, ku nafisi lahayde, sidee bay wax u sheegi kartaa? Maxaase ugu wacan baad u malaynaysaa cuqdada intaa la eg Ee inay dadkii Soomaaliyeed ay wax kala qarsadaan oo halkaa ilmahoodii halistii aybay ku dhintaan, maxaa keenay bay kula tahay?
Cudurda ugu daran een haysataa waxay tahay Soomaaliya, Soomaalida waa bulshada keliya ee iinta ruux leeyahay isku caaya. Ma ogtahay, hebel laangare iyo hebel indheere iyo hebel, ma garanaysaa, goobe iyo wax. Haddii ay timaado in meel taalay ruux looga dhigo in lagu caayo, then taas waa khasab iyadna in hooyadan ay iyadna istiraahdo yaan meelaha lagugu weersanin iyo dadka, yani ma ogtahay, sheeko kaa sameynin. Laakiin waxaanay dadku kasin ayaa jira oo ah waxba waxbay ka muhiimsan yihiin in markan oo kale oo hadda ilmahaygii ay khatartaas ku jiraan in ruux kale wax yidhaahdo inaan fiiriya maaha. Waa in sida nabad lagu heli karo oo waxan looga leexan karo in la raadiyo oo qofkaasi intuu baxo uu raadsado, dadka ka raadsado wax caawinad wuxuu heli karo, dadkana u sheego.
ilmahan ku badbaadi
Sida midda kale, waxaa fiican qof walba inuu leeyahay qof uu wax u sheegto. Haddii xitaa ay tahay tan waxyaabahan laysu sheego oo la yiraahdo, "Maya, maya, hebel baa sidan yiri iyo kan iyo kaar micnahe." Hadday jirto xitaa qofku inuu leeyahay qof saaxiib ah oo ay wax isu sheegtaan yaa wanaagsan, si qofkan uu ugu yani marka uu ay dhibaato la kulanto ugu isfogaareyn karo qofkii oo wixii uu usii dayn karo.
ugu Nafisi karo, isagana maskaxiyan ku dawoobi karo.
Exactly, ha. Taasi ruuxa waxay gayeysiin karaysaa markaas inuu helo caawinadii ugu baahnaa. Haddii laakiin ay noqoto meesheedaan la fadhiyi doonaa, wax soo hagaagaya ma jiraan. Laakiin waxaan dhihi lahaa un ummaddan waxay ku wanaagsan yihiin dadka adduunkan, ma ogtahay, qofba ilan qof walba wuxuu leeyahay wax gaab, yani nusqaan buu leeyahay. So waxbaa ka yara complete maaha qofki. Haddii yani complete ma ihidii ay noqoto wax iga reeba wax aan gaari lahaa, then wax kala soconaya ma jiraan. Marka waxay ku habboon tahay in aan la eegin hebeljiis iyo goobe iyo waxaan oo kaleeto, intaan la eegin oo la eego waxa meesha ku jiro oo runta si loo daaweyn karo macnaha.
Dhibaatada dhacda maanta, masalan qofkii qofbuu wuxuu sheegtay, waxaaba istiri waa saaxiibada, wiilkaygii baa waxa leeyay, wuu xidhan yahay. Xataa kuwa dhinta waxaa jira dad sida aad sheegtay oo kale ceeb uga dhigaya oo leh xafladay tegi jirtay, iyadaa dayacday, ninkiibay eriday, iyadaa dayacday. Maxaad kula talin lahayd dhibta maanta walaalkaa ku dhacday? Jirku waa isku wada mid. Hadday fartani maanta ku xanuunto, korkao dhan baa ku damqanaya. Fallaadha loo cirka loo tuuray nin walowba filaa la yidhi.
Oo filo,
Haddaad gabdho leedahay iyo haddaad wiil leedahayba dhibta kaama maqnaanayso.
Aad iyo aad.
Maxaad kula talin lahayd dadkan isku caayaya ee dhibaatadii intuu qofkii ku keliyeysto, community la-aanta ku dhacday ilmahaas ama la dilay ama la xidhay? Maxaad dadka Soomaaliyeed odhan lahayd isku caawiya oo marka dhibku timaado sidee loo xalili lahaa?
Horta tan koobaad, ma aha sheekada problemka naftiisa hal dhinac un ma aha, ama yani hooyadii baa dayacday ama keliya ma aha, ee labada dhinacba problem ka socdo waayo. Marmarka qaarkood maybe inuu ninkaba ka socdaa dhici karto marmarka qaarkood.
Inta badan wax is haystaaba way yaryihiin.
Soo maaha? Marka problemkii jiray oo dysfunctional inay familiga noqdo keenay yaaba aba sheekadan ah, hebel baa sidan ah iyo wixii intii yani cayda laysaga dhigayay oo reer dhisnaa ay ku dumaan. Laakiin waxay tahay inta ruux aada dhagaysanayso oo ruuxaasi uu ku leeyahay waxan waa khalad, adiga wixii inaa aragtaa wanaagsan. Wax haddaadan arkin oo for example lagu yidhaahdo, "Deeqay, hebel ama heblaayo waa saa iyo saa," inta aadan saa iyo saadii ka arkinba haddaad go-aan gaadho, then micnaha problemka meeshuu ka bilaaban doonaa. Waxaa fiican qofku waxa loo sheegay inaanu qaadanine uu meesha aan joogno iyo waddamadan joognaan ku noolnahay iyo habka uu u dhaqmaya intuu fiiriyo, uu danta hore siiyo, horumariyo tan familiga guud.
Oo tiisa gaar taas ka hormariyo ilmaha sidii loo badbaadin lahaa. Haddii kale hadday noqoto saana la yiri, saana la yiri, oo familigii naftooda iyo ninkii naagtiis qabay ay ku kala baxaan, dan hadhowti dhibaatada ugu daran waxay ku dhici doontaa ilmaha. Ilmahaasay ku dhici doontaa hadhowto. Dhibaatadaas ku dhacdana, yani wax oo si sahal ah ku dhammaan doona ma aha. Inta ugu badanna problems badan oo intaas ka weyn ay ku dhammaan doonaan.
Runtii waxaan aragnay dhibaato markay dhacdo, ama ha kala tagaan ama ha isla joogaan familigii iyo labadan qof waa beerkoodii oo ilmahan iyagaa dhalay. Waxaad moodaa inay dhibaatada hooyada u badan tahay. Dhibkii ilmihii yaraa miskiinka ahaa bay ku dhacday. Ta ooynaysaa waa hooyo, ta maxkamadda taagani waa hooyo, ta jeelkii taagani waa hooyo, ta meydkii ka dul barooranaysa waa hooyo. Waxaad moodaa dhibtu inay hooyooyinkii si gaar ah ay u khusayso. Gaabkan aabbaha ee maqan maxay kula tahay in wax looga qaban karo?
Gaabka aabbaha maqan waxay tahay horta nolosha khasab ma aha dadkan inay weligood wada Noolaadaan khasab maaha.
wada noolaadaan.
Waxaa la rabaa ninka aabbaha ilmihiisa inuu ka warhayo.
Hadduu ka tegay iyo hadduu la joogo.
Hadduu la joogay, hadduu ka tegay, hadduu
Inkastay jiraan in badan oo wanaagsan oo ka warhaysa iyagoo ka tegay.
Absolutely, ha, in ilaan ma ogtahay danta ugu weyn baa taas ah. Marka inay ka warhayaan bay tahay.
Waa sax.
Marka haddii uusan ka warhaynin, dhibaatadan ugu badanna meeshay ka imaan doonto. Hadda daraad marbaa waxaa la ii sheegay, wase shalay miyaa, ma aqaanin, mise daraad, ma aqaanin, shalay aan umalaynaa, yani somewhere in Europe, ma xasuustii, qofaa ii sheegay, waxaa la dhahay nin iyo naag isqabo ayaa ilmihii laga qaatay mana ha.
Oo isla jooga.
Ha, iyaga waa soo joogaan la dhahaya. Hadda ani ma ogi kule sheekada si buuxda uma ogi, qofaa ii sheegayay micnihii, laakiin waxaan ka wadaa mararka qaarkood annaga nafteena, laakiin waa inaan ogaano marmar haddaan iska dhahno maya ilmahan qofkan waa laga qaaday, yani khalada imaaday iyo dadkan gaaladan iyo wax, ma ogtahay? Laakiin marmar waxaa laga yaabaa in wax cad ay jiraan, marmarka qaarkood ayaa laga yaabaa micnihi. Laakiin habinsadaad waxaa la rabaa aabbihii iyo hooyadii labadoodaba inay ilmahan ka warhayaan. A b haddii ay noqoto xataa bani aadamku way iskhilaafi karaan, haddii muran iyo wax yimaada ilmaha hortooda inaanay ku murmin, inaanay ama isku caayin ama wax ka dhicin micnihi ilmaha hortooda. Oo haddii wax uu arko qofka uu intuu isyar dejiyo hadhowti qolka intay galaan
Ila waa dad waaweyn iyagu si gaara u wada hadlaan.
Exactly, yeah. Marka micnihii taasa qaybta qayb kaleeto weyn iyadana. Laakiin waa runtaa, markasta hooyaday u badan tahay because iyada markasta joogto meeshii. Laakiin waxaan dhihi lahaa iyagana waa inaad mar walbo leedahay qof aad ku nafisto oo aad u sheegi karto wixii. Haddii wax walba uu ruuxii qariyo, wax faa'iido laga gaari doono ma jiro. Xal waa la heli karaa haddii markaas qofkii intuu soo baxo oo dhaho problemkan ay hayaa, then problemkaas xal waa loo heli karaa. Laakiin haddii qofkii intuu iskala aamuso oo mar xaariif fadhaal kala dhacaana waxba la qaban karayn, yani dee ruuxii waxba loo qaban kara ma jiro macnaheed. Yeah. So,
Iminka masalan wiil yar baa qalqaaliyaya, inkastoo xanuun u yaqaanaan qalqaalada wadamadan aynu ku noolnahay.
ha Autism iyo waxaas ha.
Waxaa laga yaabaa waalid baa jira intay kaxeeyaan wadankii geeya ilmihii halkii laga kaxeeyey ama halkii uu hadduu qalqaaliyeyba dawo ka heli lahaa waa laga kaxeeyey, wadankiisii baa la geeyey. Wadankii isagoon haddana saani ula qabsan ayaa haddana la soo celinayaa kiyo soo adkaaday, halkaasuu ka bilaabayaa inuu haddana howlo kala sii galo.
Yaa la keenaa haddana.
Badanaa inamadu sidaasay ayay ku hallaabaan.
ku halama
Maxaa looga baahan yahay waalidiinta ama ay xaqiiqadu tahay inay ilmahooda sidee ula dhaqmaan? Ma inay halkoodan u daayaanba, ma inay marba meel u wadaano sidii reer guuraaga, marna la kaxeeyo marna la soo celiyaa? Ma kula tahay inay qayb ka tahay wiilasha hallaabaya?
Exactly. Ilmaha horta mid aan ka hormariyo oo ah autism, wax oo 80-kaa la ogaaday, laakiin ha wax oo waxaa waaye la xaliyi karo oo yani isaga yani waxna mild yihiin, waxna ay aad u culus yihiin. Marka waa wax la maareyn karo. Ilmihiina waxbarasho ku aadan waxa uu qaban karo laga siin karo yaa taala halkan oon laga heli karayn Soomaaliya, ma ogtahay? Ilmahan horta mid ma aaminsan ilmaha inta laga kaxay la leeyahay Soomaaliyan geena. Dad waxaan arkay dhahay maya, ilmahay waa kaxeena, Egyptan geena. Yani Egypt iyo UK isku mid la waay.
Kenya la geeyey, Egypt baa la geeyey, Soomaaliya la geeyey.
Exactly, isku mid.
Ilmihii oo soo wareeray baa soo noqday.
Ilmihii oo soo wareeray, intaaba nidaam yaalla meel oo isdhexyaacdaa socoto yaa haddaa geysid. Hadda marka ilmihii waa la qaaday, xaggana waxba aqoonna kama helaayo, ilaan ilmihii hadduu xataa autistic yahay, micnihii marmar inuu hyperactive noqdo oo qalqaaliga sheegaysid inuu noqdo, yani waa wax iska normal oo jira. Then haddii qalqaali uu noqdo, waan wada Xamaran geeyey oo kaleeto, yani waa soo raysana dadka marka uu arko wax ka jira malaha, ma jirto shakadaas. Halkiisa in lagu hayo oo caawinaad halkan looga helaa ugu wanaagsan. Wareerka ugu badan waxa keenayan waa intaas. Hadduu xagga tago isagoo si fiican ula qabsan, in la keeno haddana inta la keeno, xagga iyo inta maanta dhan loo socdo, wax kasoo hagaagaya ma jiraan. Marka in lagu hayo meeshiisa uu caawinaadna ka helayo yaa wanaagsan. Inamo badanoo yani autistic ahaabaa jiro oo ilaa jaamacadaha ku dhamaysteen yaa jiro. Marka waa in caawinaadii lagu hayo oo halkan lagu hayo, meeshana caawinaad looga heli karaa. Wadida marba meel la geynayo wax ay soo hagaajinaysaa ma jiraan.
Faa'iido ma tarayso. Run ahaantii waxaa jirta dawooyin in la yidhaahdo ha la siiyo ilmaha hyperactive-ka ah oo kale. Dabeedna dadkeena inta badan in yar baa fahansan, ay yidhaahdaan dawooyinkani waxba uma tarayaanoo ilmahani waa qalqaale, abtigii baa saas ahaan jiray ama adeerkii baa saas ahaan jiray. Taas ma waxba ka jira?
Maya, maya, wax ay shaqo ku leedahay abtigiisa yani derbi ka boodboodi jiray waxaan, maya, maya, waxay shaqo ku leedahay ma jirto. Waxaana runta haddii la rabo sheekadii haddii gadaal loo noqdo, xaggan geyna wadaadku hebel dhahan u geynayo, waxaan sheekooyinkanayto basis ay meesha ku leeyihiin ma laha. Ilmahan in meesha uu caawinaada ka helayo oo halkan ah in lagu hayo, oo dad qaar baan maqlaya marmar dhahay tilaalka markii da'daas la gaaro cuduraa laga qaadayo, iyo kale cilmi dhagoodkii moogtahay. Marka kulleyba ma jiro wax oo si oo cilmiyeysan scientific ee loo caddeeyey oo dhahay waxaan iyo waxaana cudur koos garaynaya ma jiraan. Hadday jiri lahaayeen iyaga naftooda isku ma qaateen tallaaladaas dadkan moogtahay. Marka qofkaasayto abtigiisa ahaan jiray iyo waxaan wax ay basis ku leedahay ma jiraan.
Tallaalka laftiisa waalidiinta qaar baa waxaa ka dhaadhacsan in lagu tijaabiyo ilmaheena ama ilmaha Afrikaanka ah oo aanay waxba taraynin, hadhow ilmihii qalajiso ama ay ku dhacdo ama maaragtay uu curyaamaba isagoo weyn ama autismkaba uu qayb dee ka yahay tallaal la-aantani.
Xataa autism.
Maxaad kula talin lahayd waalidiintaas adigoo afka mayga iyo afka aynu hadda ku hadlaynaba ugu sheegaya? Bal hadda waxaan jeclaystay maanta inaad tala bixin halkan aada uga gudbiso dadkeena, hadday tahay caruurta iyo waalidka kala fogaadee la xidhayo, hadday tahay ilmahan xanuunsanaya ee qalqaaliga lagu sheegayo, haddii ay tahay maaragtay hooyadan dhiban iyo aabbayaashan aan ilmahoodii ka warhaynin. Intaba waxaan jeclahay bal inaynu hadda afka maygana ku gudbino.
Okay. Waa mahadsan tahay, Deeqa. Horta tilaalka oo dadka la tilaalaa wal isdhibshaano maleen walaagun tilaalkun wal oo wali waha xataa haddii lintilaalna ba dhibkooyo koro macnaha, laakiin runta haddii la fiiriyaa wali waaha wali kaloo meele ka faylataha intii oo lamaada waalid markasta fiiriyaan danta owlaadaasay. Haddii owlaado danti oo la fiiriyo waayo oo qofku usu dantiis lay fiiriyo, problemka markaasa koe. Haddii dadka inisla roogna aawkii aadi iyo inisla roogna, micnaha aawka haddii usu banaanka jaro, usu micnaha markasta ku warhayo ciyaalkun tuition hal jeeyo, haddii oo usu qofkii aqoonti indeersanayna meel araay walilinsuubiyo kor hal insuubiyo. Labada waalidba waxay ku habboon tahay in ay haddii aanay wada joogin xitaa in oo aabihii uu ka warhayo caruurtii. Midna ogow, waxaa kaloo la ogaaday haddii aabe uu joogo aada uma badanayso in ilmahaasi
waxoogaa u cabsanaya.
Wax khaldamaan, exactly, yeah. Marka haddii taas lagu hayo oo aabihii intuu baxo iskuulkiina tago, macalimiintii intuu maogtahay marka oo parent teacher meeting oo kaleeto, marka oo shirka ay galaan macalimiintii ardayda oo kale, baalki macalimiintii waalidiinta oo kale, Inuu tago marmar ka kor dhaco oo dhaho, "Haye, soo yahay meesha?" Maamulaha intuu tago oo dhaho, "Bal hal ii fiiriya reportkiisa."
Sidii innagaba waalidkeen nooga soo kordhici jiray.
Exactly, ha, adoo class isaga jira miyaana lagu yaarin?
Oonad naxin.
Ha, soo ma? Marka in intaasi ay jirto oo report cardka markasta laga soo dirana inuu la socdo waalidkii oo dhaho, oo waxaan marka intaan haysatay pointskan haddana maxaa dhacay oo hoos ugu dhacay? Ma ogtahay, ilmahaas haddii taas lagu hayo waxba kama halaabayaan. Ha. Laakiin haddii ilmihii la dhaho, dadka qaara waxay ku dhahayn, "Maya, maya, cunuganeeto mas-uul waaye, yani cunugaan khatar waaye, yani yaa ma loo dhawaanayo, wixiis asagaa sameynaya, wax ka jira ma laha." Macnaha ilmahaas mar kasta wuu u baahan yahay yani waalidka inay dul joogaan oo ay guubaabayna u tahay at the end of the day. Ma ogtahay, marmar qofku markuu yaryahay wuxuu iskaga qaadan doonaa cadaadisa lagugu hayaa iyo adaa control lagugu yahay iyo waxaas, ma ogtahay?
Aad iyo
Laakiin at the end hadhowti markuu weynaada ayay ogaan doonaa wixii lagu hayay inay wanaagiisa ahayd.
Aad iyo aad.
Marka intaas lagu hayo iyo yaa muhiimad u tahay. Laakiin haddii ay noqoto, ma ogtahay, in ilmihii laga warhaynin oo marmarka qaarkoodna waa reality jirto ay kolleyba oo hooyadii inta iska baxda ee party iska aado, yacni 5 in the morning hadday imaato oo ilmihii micnaha iyo kale fridgeka intay tagaan rooti Aabihiina joogin.
Aabihiina aanu guriga joogin.
yaa taasaan ka soo wadaa, aabihiina aanu joogin, macnihii tan ugu xun waay macnihi.
Ay kaga tegaysay.
Marka I think in ay ku fiican tahay, marka waxay ku fiican tahay in ilmahaasayto wax walba la geliyo oo la dhaho micnihii wixii adiga aad xitaa personal u arki lahayd inaad waxyaabaha qaar dartood u dhaafto macnihi. Yaa habboon ilan ilmahan haddii kale maalin waxaa jiro waxa lagu dhaho afkan qalaad peer pressure, oo ilaan intuu kula joogaa yar, iskuulka intuu joogaa badan, moogtahay, iskuolka ilmihii oo la ciyaarayay iyo waxaan dhan hadhowdii waa lis influence garayna, yani ilmihii, moogtahay, problemkaasaa badan micnihii. Ilmahaaga marka inaad intaa ku dheganaatid kuwaasaa ka ilaali sidaa muhiima micnihi ha.
Waalidiinta qaar waxay u haystaan hadda ay doonaan weligood wadankan joogay oo dhowr iyo 20 sano joogay, hadday ilmahooda canaantaan ama ay ul kulul ku eegaan in laga qaadanayo. Pressure kalaa isaguna jira oo iskuullada qaar ay caruurta ku hayaan oo aada moodo inay si u cadaadiyaan xuquuqda waalidkaasi ay leeyihiin. Xuquuqda ilmahoodu leeyahay intay la eg tahay?
Horta ogow, sorry, dadka ma ujeedaa, ilmaha ma canaanan kartid maaha in aadan ku dhufanin waaye nabar oo korkiisa, macnihi ma arkaysa, inaadan ilmihii wax gaarsiinin oo dadka intay ul iyo suun iyo wax qaataan iyo fiili iyo ku garaacmaan, waxaas waye waxaa dhibaatada keena. Laakiin ilmahaagii waa canaanan karaysaa. Canaantii baa marka laba nooc ah. Canaantu waxay ku wanaagsan tahay ilmahaas inaad ground garaysid oo for example waxaa khalad u aragtay uu sameeyey, wixii waa khalad cunugiisa maaha, qolkaaga gal baa dhahaysa, wuxuu jeclaa baa ka joojinaysaa TV-gii iyo gamekii iyo wixii.
Baanis garaynaysaa.
Waxaad dhahaysaa 3 beri markaa iskool ka timaadid homeworkaa sameynaya, qolkaaga gale, waa seexanaysaa, ma ogtahay? Maalinta dambe khaladkaas ma ku celinayo, mid cusub oo yimaada mooyaane, ma ogtahay? Kan kale oo yimaadana haddee waa waktigiis, kaasuma sida unba ula xaajoon doontaa. In ilmahaas wax lagu dhufto waxaa uga xanuun badan TV-ga iyo gameka laga joojiyay, mana yaa uga xanuun badan asaga yani. Marka waxaaba malaha loo qaadan lahaa in la xanjafyo iska galo qolka.
Telefoonkana laga qaado.
Telefoonka waxa dhan.
TV-gana laga damiyo. Gameka laga damiyo.
Wax walbuu jeclaabaa ka joojinaysaa. Waxaa dhahaysaa, waana u sheegaysaa, waxaa dhahaysaa ama 2 beri ama 3 maalmood adigay kula tahay adiga, moogtahay, yani waa saas, waa groundedaa tahay. Waxaa micnaha intaanayto dhan wuxuu jeclaa dhinac ka daminaysa, waxaa dhahay waxaan shaqo kuma lihin macnaha. Intaas waaye canaanta macnihii, ma ahane canaanta taayadi oo maxay ahayd Oo macalinka dugsiga ushiisa waxbarashada ku jirta wax ka jira malaha macnaha.
la isgaraacayay.
Marka ushaas iyo waxaas iyo ma jirto. Marka qofka in ilmahaasayto wuxuu rabay in laga joojiyo oo la dhaho, "Adiga groundedaa tahay, 3 beri ku jir qolkaaga." Intaas markay dhammaato, yani aamin ma ku celinayo mar dambe.
Yani intaasa yani ka muhiimsan yani in oo ilmahaas lagu sameeyo yani. Marka laakiin canaanta wixii aan u arki jirnay ma aha oo in ilmaha la garaaco iyo wax iyo haddana ma joogno meeshii ahayd, ma ogtahay, xaafad dhana ilmaha wada korisay iyo ma joogno macnihii meel aadan albaabkaaga furayn oo.
Ilmaha 7 jir marka laga bilaabo, weliba markay wiilal yihiin, waa markay ugu xoog u wadwadee ugu orodka badan yihiin. Ma isleedahay gapkii ama communitygo isu yimaado, sporti u sameeya, meelo lagu ciyaaro u sameeya, sida iidaha oo kale, party yar loogu sameeyo meelaha, muxaadaro loo qabto, qur-aan iyo wadaado, gapkaasaa ka maqan ma isleedahay communityga Soomaalida?
Waa runtaa, horta aad baa umahadsan tahay. Recreation waxa in loo soo biyo way fiican tahay. In for example haddii la heli kari lahaa in waalidiin qaar oo isku area camal intay isu yimaadaan oo wax iska qaad qaadaan Right, oo meel intay u ijaaraan ee ilmaha meelna dabaashaan, meelna banooni ciyaaraan oo meelahood ku ordaan marmarna micnihii ama wadaado loo ballamiyo oo yani muxaadaro iyo wax loo qabto.
La isku darto. Diintoodu waxay tahay la baro.
Absolutely, muxaadaro iyo wax loo qabto. Taas waxay ka celin doontaa in ay u gacan banaanaadaan wax kale inay qaban karaan.
Halis. Halista hadda ay ku dhamaadeen.
Exactly, ayaa ka celin doontaa. Marka haddii waa runta loo qabto meel intii la geeyo oo for example let us assume like shan iyo lix todoba yani family isu yimid, ilmihiyaa la waday, meelaa loo soo ijaaray, meeshaa la geeyey. Iidaha oo kale in la geeyo meelahaas yata lagu ciyaaro aad bay u wanaagsan tahay, because iyaga naftooda waxay u tahay yani, laakiin not only occasion in la sugo oo iid iyo feast iyo keliya la sugo maaha, in loo helo waaye maalmo.
Weekendka.
Exactly, ha, haddii xataa weekend dhaaf looga dhigo, yani tan ugu fiican oo ilmahaas lagu celin kara waay.
Ku badbaadi karo, isku baran karaan, wanaagga isku fari karaan.
Iyaga xataa intay isbartaan hadhowti waxay noqon doonaan
midba midka ka fiican uu ku daydo.
Exactly, iyakii intay soo jiitaan oo hadhowti wax cusub inay alifaanaba dhici karto, banoonigaan taa ciyaarayni ma adiga basketball ciyaar, adi football ciyaar inay noqoto ayaa dhici karaysa, ma ogtahay? Marka I think ha, runtaa waay, idea aada u fiican waay taas, macnaha haddii la heli karo in la sameeyo aada u wanaagsan tahay.
Waxaa jira horta hadda caruurtii Soomaaliyeed xaaladoodii meel xun bay maraysaa, siiba inamadii. Waxaynu leenahay MPyo, waxaynu leenahay TVyo, waxaynu leenahay aqoon-yahan yacni dee isxilqaami kara oo jeel hadday noqoto kala dilay xaqiisii, dhiiggiisii, waxaasoo dhami inay maqan yihiin ayaad moodaa. Maxaad odhan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha?
Horta waxaa ogaataa iswacyigelinta iyo isu imaatinka wax muhiima waay.
Aad iyo aad.
TVyada hadda bahdiina saxaafadda oo kale in aad barnaamijyo sida oo kale ah intaad samaysaan oo la qabto oo marmarka qaarkood xitaa inaa waalidiin intaa u yeertaan.
Waa liidin dhibgaadhay. MPyadii Soomaaliyeed aan haysanay.
MPyada loo yeero.
Aqoon-yahan sida adiga oo kale oo cilmi nafsigii Community-ga ayaa jira.
loo yeero. Dadka loo
Anigu waxay qabtaanna maan anag run ahaantii.
Ha, soo maha?
Intaas inay isku xidhnaato, dooda la qabto, way ku habboonta.
Exactly. Marka in communityalka hadda ii sheegtoo kale inay waxaas intay soo diyaariyaan, haddii iyaga aanay diyaarininna aan iyaga lagu halaynina saxaafadii ay bilowdo. Oo hadda for example adiga barnaamijkaagan oo kale yani wax badan oo bulshada wax u qabanayaan ka arkay, waana aad baan u daawadaa yani. Marka yani taasoo kale haddaa wadid oo aad weliba halkan ma ahna keliya ma aha halkan iyo wadankii iyo kulli aad yani kawargaraysay micnihi waxaan ka wadaa taasoo kale haddii la helo oo dadkaasoo kale aad ii sheegtay hadda ee dhibtu gaadhay oo kale intii loo yeedho halkan la keeno oo dad markaas iyagana aqoontiile la keeno, communitygii dad ka socda la keeno, MPyada dad la keeno meeshii la fariisto.
Lawyeraan leenahay, MPyaan leenahay.
This is it.
Aqoon-yahan baan leenahay. Haddana waxaad moodaa inaynaan hal community haysanin oo marka dhib dhaco isku raacsan oo qofkii caawiya.
Ha, marka problemkana haysto waxay tahay, okay, waxaa jira, ma ogtahay, wax walba wax maray bilowdaan. Marka bilowgii ayaa la rabaa iyo ruuxii bilaabi lahaa. Marka for example hadda per se adi haddaa bilowda hadda Maalinta ku xigto qaar kalaa samayn doono, laakiin micnihii waxaan ka wadaa haddii mar ay bilaabato oo loo yeero hadda Waxun bay taraysaa.
Xun bay taraysaa.
Hadhowtu xitaa waxaa ka imaan karo qofkan waa la arkaaba hadda annaka waxayni maogtahay assumption waaye, waxaan leenahay un maogtahay waa wax hypothesis waaye, waxaan leenahay un waxaan saanay noqon karaa. Laakiin haddii qof oo yani problemkiiba arkay loo yeero oo markaasna la waraysto oo qofna uu la hadlo oo yani looyaradii ay wixii sharcigu ka qabay u sheegi karaan.
Xaqii uu lahaa, iyo Xaqii uu lahaa.
Exactly, loo sheegi karo. Xalka ugu wanaagsan meeshuu ka bilaaban lahaa waa taas. Yeah.
Waan rajaynayaa inay dhacdo, insha Allah bidmillaahi kariin. Lineka telefoonada waa nagala soo qayb geli kartaan, inkastoo barnaamijkiiba gabagaba ku dhow yahay. Run ahaantii hadda waxaad moodaa ilaa Canada, ilaa London, Maraykanka, Soomaalidu inay iyagu isdilaanba. Waxaa jira wiilal fiican oo communityga ku jiray oo waxbaranayay oo gurigii waalidkood joogay in la dilay. Xataa toddobaadkanay ka dhacday Toronto. Maxaad kula talin lahayd wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarada? Ilaa inaad gaan noqoto uun xalku maahee, hooyadaaba ka oohinaysaa, hooyo kalead ka oohinaysaa oo ilmihii aad dishay dhashay, communitygii oo dhan baad khalkhal gelinaysaa, dadkii baad panic garaynaysaa. Bal linekaa telefoonka aan qabano inagoo kusoo gabagabayn doono talada. Hello, asalaamu calaykum. Waa go-ay baan filayaa linekaasi. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa tala ahaan, adigoo wiilasha yaryar ee Soomaaliyeed ee habowsan si cilmiyana talo u siinaya?
Horta ma ogtahay, muhiimku wuxuu yahay waa aqoon. Micnaha ilmihii in ay aqoon raadiyaan, iskuul tagaan. Xalku ma aha in inta lasoo baxo ama meel dukaan la roob garayo la dhaco ama dad xabad lagu qabto. Ma aha sheekada. Waxay ku habboon tahay in ilmahaas intii loo yeero oo yani qof intuu u tago. Hadda ka hor waxaa la ii sheegayay wiila isku dayay inuu qaar la hadlo, I think inay Canada ahaydba maogi. Ilaa lix toddoba wiil ayuu ka saaray burcad, yani gangskii wixii, oo intuu soo waday meel oo basketball court intuu keenay oo asaga yani kharash geliyey oo gaarigiisa intuu qaato intuu soo qaado meel keeno oo dhaho.
Sameeyey. Masha Allah.
Wuu mashquuliyey. Markii dambe wuxuu dhaha tiim kalaa la ciyaaraysaan, ma ogtahay, oo ilaa uu Toronto ka wado oo uu geeyo ilaa Minneapolis iyo meelahaas iyo ma ogtahay, I think mar xataa inay inta London ciyaar u yimaadeen aan u malaynaa micnihii, ma ogtahay, I'm not sure hadda.
Iyagoo hagaagay.
Iyagoo aada la yaabto.
Maasha Allah.
Marka ma ogtahay, waxaa la rabaa wax walbo bilow leeyihiin, in qof bilaabaa la rabaa. Ilmahan ma ogtahay iska kaalay iyo hadda la yidhi kuma imaanayaan. In loo tago oo si practical ah loogu tago oo loo yeero, la dhaho saan iyo saanaan sameynana, haddii wixii ka dambeeya bal adiga waxaaga arkay, anna bal iraac laba beri arag horta macnaha meesha waxa ka socda, ma ogtahay. Haddii taas la yidhaahdo, I think macnaha in xal la heli doono. Tan kaleeto oo ugu sii fiican waxay tahay waalidka naftooda in la wacyigeliyo. Ilaan ma ogtahay, ninaa iga qosliyey maalin, wuxuu dhahay wiila waxaa laga waday Maraykanka, macnihi dhaqan celina loo celiyey, macnaha Soomaaliya la geeyey, macnihi oo meelahaas adiga la geeyey. Markii la geeyo wuxuu arkay adiga dad iska socdo oo jaad iyo wax cunayaan oo shiisho iyo wax cabaayay iyo wax, ma ogtahay. Saaxiibkiisoo soo wacay wuxuu ku dhahay: "Weligay ma soo noqonaya, maxaa dhacay? Meeshaana good time ka socdaa," u dhahay macnaha.
Meesha la geeyey.
Aaba good time ka socdaa, u dhahay.
Ee lalahaa ha kusoo hagaago.
Ha.
Haye.
Because wuxuu dhahay meeshaan ilaan meeshii ma ogtahay wax halkan uu sharcigu yaallo oo ilaa da'daas 9 p.m. wixii ka dambeeya ma socon karaan iyo waxaan oo kale ma laha, ma ogtahay. Meeshii ilaan qofkan wuu iska socdaa, meeshuu rabo u tagaa, meel dad iska soo socdaan iyo waxbuu arkay iyo jaad iyo wax iyo shiisho meel lagu cabeeyey wax. Wuxuu dhahay good time aa yaala meeshan macnihi ya. Marka waxaan ka wadaa mararka qaarkood xal ma aha dadaan waday meelaan ilmaha meel geeya, xal maaha. Xalka waxaa waa in la confront gareeyo problemkan dhacay. Problemka macnaha markii la confront gareeyana waxay noqonaysaa in intii laisu yimaado la dhaho nidaamkii laga bedelo ilmihii oo la dhaho saan iyo saan oo soconaysa macnihi, oo waalidkii uu sameeyo rules oo sadgaraysan macnihi, ground rules u sameeyo macnihi yay ku habboon tahay in la sameeyo. Marka tan kale waxaan rabaa inaan ku celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba in waalidiintu ay ku habboon tahay haddii difference uu jiro dhexdooda Inay taa ka tagaan oo ilmahaas dantooda ay fiiriyaan, because ilmaha ayay dhibta ugu badan ku dhici doontaa haddii labadoodu is eeg eegaan oo wax dhacaan oo qofkii way kala maqan yihiin, for example. Yani odaygii markii oo guriga imaad ama lis arkaba ay dagaal ay wax noqoto, then ma ogtahay problemkii unbaad sii badinaysaa oo caruurtaasaan problemka ugu badan ku dhici doonaa. Marka I think saasa ka faylata micnihii dadka intii lamaada qof iyo walaagi tanaasulka micnaha la eraayay ayaantun dadka ku dhidhegan micnaha, yani intii oo dhihi oo qofka micnaha waalidka haddii aaw ka maqanyo, aawka markaasi intii usu micnaha markii usu kooyo tartiible ciyaalka in laxaajooda, haddii madagaas aaw kale aragahayan xataa dadka inaysla roogna, then unugaasi intii walku halaawan eeda an yarta. Yani reer oo hal qof ley e qofkii oo ida madaxda ku haayana aadi ley eye intii oo owlaadaas eed an dhugunsadan eeda an yarta. Marka micnihii problemkan saasaan badada doono haddii oo family oo yani waxaan single motherka inta lagu dhaho kale ay hooyo madax ka tahay haddii uu jiro iyo hadduu aabe joogo, then labadaas way kala duwan tahay ilmaha dhegaysigii ay dhegaysanayeen. Then aabbahaas la arkaayo xitaa haddaanu la kala tegin guriga joogin uu yimaado oo ka warhayo, then intaas la arkaayo khalad inuu dhacaa yaraanaysa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cali Kuusow Cali Atoore. Afka maygana roogo iyo waxaan ka gartay.
Waa baranaysaa, dhib ma lahe.
Ya daawadayaal, barnaamijkeena oo aan caawa diiradda ku saaraynay bal dhibaatada jirta iyo inaan waxoogaa ka gudbino Cali oo aqoon u leh cilmi nafsiga, macalinna soo ahaa, oo caruurta iyo hooyada sida loo dhexdhexaadinayo iyo sida dhibka looga ilaalinayo ilmaha iyo inay tahay iskuulka iyo gurigaba inuu waalidku ka warhayo hooyo iyo aabbaba caruurtooda, ayaan caawa waxoogaa idinka falanqeynaynay, annagoo u kuurgeli doona oo meelaha dhibku ka dhacay iyo waalidiinta caruurta laga dilay iyo kuwa laga xidhay iyo dadka aqoonta u leh sharciga wadamadan aynu ku noolahayba aan jeclahay inaan halkan idinku soo casuumi doono, doodana aanu ku qaban doono. Barnaamijka waxaas caawa soo saare ka ahaa agaasima Cabdisamed, xagga farsamada waa Siciid Fadhaaye iyo Cabdisamed, aniga ayaa idiin soo tabinayay oo Deeqa Maxamuud Qaloombiye. Cali Kuusow Cali Atoore ayaa igala qayb galay. Keer iyo intaan ku kulmayna barnaamijka toddobaadka soo socda, haddii Allah awooda lihi uu ogolaado, waa nagoo isku duuban. Waxaan idin leenahay aada iyo aad baad umahadsantihiin, sidaa iyo habeen wanaagsan. Cali, aad baad umahadsan.
Adigaa mudan, Deeqa, barbaarisa Deeqa.
Mahadsanid.
Adaa mudan.